Waxaa ka mid ah Trump oo kordhiyey hadallada hanjabaadda ah ee ka dhanka ah Xamaas, isagoo caddeeyey mowqifka Maraykanka ee la xidhiidha in ciidamo ay geeyaan Marinka Gaza. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa isna ku goodiyey in uu amray ciidamadiisa inay u diyaargaroobaan dib u bilaabidda dagaalka Gaza, isagoo sheegaya in ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay howlgal wadajira ka bilaabayaan Marinka Gaza haddii Xamaas aysan fulin heshiiska xabajoojinta ee la gaaray. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Xamaas xalay ay sheegtay inay wareejisay intii ay heli kartay haraaga meydadkii maxaabiista Israa'iiliyiinta ee gacanta ay ku haysay. Warbaahinta Israa'iil oo soo bandhigtay dhacdo la yaab leh oo dagaalamayaasha Gaza kula kaceen ciidanka Israa'iil, arrintan oo dhalisay hadalhayn ballaaran oo baraha bulshada iyo warbaahinta qabsatay. Haddaba maxay tahay arrintan? Warbixin cajiiba ayaan idinkaga haynaa. Maraykanka oo digniin ku bixiyey inuu qaadi doono tillaabooyin culus haddii Ruushka uusan joojin dagaalka Ukraine. Dunida waxaa sii kordhaysa xiisadda colaadeed, iyadoo laga cabsi qabo dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu qarxo. Haddaba muxuu yahay hubka khubaradu ay sheegayso cidda haysataa inay ku guulaysan karto dagaalka? Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku horumaraynaa xiisadda Ruushka iyo Maraykanka ayaa ka sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu ka fakarayo in Ukraine uu siiyo gantaalada Tomahawk la yidhaahdo, kuwaasi oo Ruushka uu ka digay in Ukraine la siiyo. Haddaba xaaladda waxaa uga sii daray xogayaha dagaalka ee waddanka Maraykanka oo hadallo adag jeediyey saacadihii lasoo dhaafay. Pete Hegseth ayaa waxa uu sheegay in Ruushka qiimo culus ay ugu kici doonto haddii uusan joojin dagaalka oo ka wada Ukraine. Haddii dagaalkan uusan dhammayn oo aan la helin waddan nabadeed mustaqbalka dhow, Maraykanka isagoo la kaashanaya saaxiibadiisa wuxuu qaadi doonaa tillaabooyinka lagama maarmaanka ah si uu u soo saaro cunaqabatayn iyo tillaabooyin kale oo looga aargoosanayo Ruushka sababo la xiriira gardarradiisa joogtada ah, ayuu yidhi xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth, isagoo ka hadlayey shir lagu qabtay magaalada Brussels ee waddanka Belgium oo ay yeesheen gaashaanbuurta NATO. Ayaa Pete Hegseth wuxuu yidhi: haddii ay qasab nagu noqoto inaan tillaabooyinkaasi qaadno, waaxda dagaalka ee Maraykanka waxay diyaar u tahay inay qaaddo tillaabooyinkaasi iyadoo qaadanaysa doorkeeda, taasi oo si gaar ah Maraykanka keligiis uu u samayn karo. Hadalladan ayaa waxay yimaadeen iyadoo maamulka madaxweyne Donald Trump uu ka fiirsanayo codsiga Ukraine ee ku aadan in la siiyo gantaalada ridada dheer ee Tomahawk. Hegseth ayaa waxa uu sii raaciyey in dalkiisa uu qaadan doono qaybtiisa si loo xalliyo isla markaasna loo xoojiyo awoodda difaaca ee Ukraine, balse wuxuu intaasi ku daray in reer Yurub ay tahay in ay sii wadaan qaadashada mas-uuliyadda ugu weyn ee difaaca caadiga ah ee qaaradda. Xogayaha dagaalka ee Maraykanka ayaa ku booriyey dalalka xubnaha ka ah NATO inay kordhiyaan qarashaadka ay ku iibsanayaan hubka Maraykanka kaas oo la siinayo Ukraine, kadib warbixin muujisay hoosudhac weyn oo ku yimid taageerada militari ee reer galbeedku ay siinayeen Kiev bilihii July iyo Agost. Waaye haddaba iyadoo xiisaddan ay jirto, cabsi weyne la qabo, dagaalkii saddexaadna qarka loo saaran yahay, ayaa khubaro military waxay ka hadashay hubka cidda haysata ay ku guulaysanayso dagaalkan haddii uu dhaco.
Haddaba muxuu yahay hubkan? Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Kadib sanado badan oo uu xooganaa fikirka caadiga ah ee cabsigelinta hubka nukliyeerka ah, maqaal uu qoray falanqeeyo ciidan oo Ruush ah ayaa dooda ku saabsan mustaqbalka hubka nukliyeerka waxa uu dib ugu soo celiyey fagaaraha, isaga oo soo bandhigay aragtiyo farsamo iyo istaraatiijiyadda oo sheegaya in go'aanada dagaalada mustaqbalka aysan ku xirnaan doonin oo keliya cidda haysata hubka casriga ah, balse ay ku xirnaan doonaan cidda awoodda u leh inay ka dhigto mid qarsoodi ah oo dabacsan oo faafi kara. Maqaal uu ku daabacay wargeyska Ruushka ee Svobodnaya Press, falanqeeyaha ciidan Alexander Karamjikif waxa uu sheegay in hubka nukliyeerka uu si dhaba u noqday agab siyaasadeed iyo mid nafsiyadeed, islamarkaana aanu hadda wax ku ool u ahayn goobaha dagaalka ee hubka caadiga ah ama dagaalada jabhadaha. Qiimaha radiolojiga ee ka dhasha isticmaalka hubka nukliyeerka ah, wasaqeynta muddada dheer socota iyo khatarta jiilaalka nukliyeerka ayaa ka dhigaysa isticmaalka hubkaas mid aan suurtagal u ahayn xitaa marka lala dagaalamayo dal aan haysanin hubka nukliyeerka. Gantaalo horumarsan. Maqaalku waxa uu xoogga saarayaa arrimo farsamo oo muhiim ah: suurtagalnimada in la sameeyo qalab korontada ku shaqeeya oo yar oo la qaadi karo oo awood u leh in uu suurtogeliyo farcelin nuclear ah, thermonuclear, taasi oo suurtagal ka dhigaysa in la helo madaxyo nuclear ah oo naadir ah ama aan wadan wasaqda nuclearka ama aan dhalin radiology. Horumar noocaas ay waxa uu siin lahaa ciidamada haysta faa'iidooyin waaweyn, maadaama uu furayo albaab isticmaalka hubka nukliyeerka oo kooban oo lagu beegsanayo bartilmaameedyada ciidanka oo keliya, iyadoo oo uusan dhalinaynin saameyn radiology ah oo ballaaran. Beddelkii lagu tiirsanaan lahaa gantaalo waaweyn oo balaastig ah ama maraakiibta dagaalka ee la arkayo, qoraagu waxa uu soo jeediyey in la isticmaalo gantaalada cruiska ah ama gantaalada yaryar ee la qarin karo oo lagu dhex ridi karo konteenarada xamuulka ah, gaadiidka waaweyn ama xitaa maraakiibta ama gaadiidka rayidka. Fikradani ma ahan mid cusub oo ku saabsan xeeladaha ciidan ee isku ekaysiinta iyo qarinta hubka, balse waxay tilmaamaysaa isbeddel weyn oo ku yimid qaab dhismeedka awoodda, sida ciidan muuqala oo xoogan oo la weeraro ama lagu tirtiro weerarka koowaad. Khiraamjikihin waxa uu kaluu aaminsan yahay in isbeddel guud oo hubka ah uu u jihaysan yahay in la yareeyo cabirka gantaalada, in la kordhiyo xawaaraha kuwa guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga ah, in la yareeyo raadadka raadaarada, islamarkaana laga yaabo in la isticmaalo tamarta dhaqdhaqaaqa halkii la isticmaali lahaa madaxyada qarxa ee caadiga ah. Ka fogaanshaha heshiiska xakameynta hubka. Qoraagu waxa uu ugu baaqayaa in laga leexdo heshiisyada xakameynta hubka ee xadidaya dabacsanaanta iyo hal abuurka, laguna bedelo dhismaha keyd huba oo la hubo oo qarsoodi ah oo si farsamaysan oo dabacsan. Waxa uu sheegay in mustaqbalka cabsigelintu aanu ku xirnaan doonin tirada hubka, balse ay ku xirnaan doonto hub yar yar oo casri ah oo aan si fudud loo ogaan karin, taasi oo bulshada caalamka ka hor istaagaysa caqabado cusub oo ku saabsan xakameynta hubka iyo dejinta xiisadaha. Ruushku waxa uu diyaarinayaa hub cusub. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dhowaan sheegay in dalkiisu uu diyaarinayo hub cusub oo istaraatiiji ah, islamarkaana uu dhowaan ku dhawaaqi doono hub cusub oo lagu dari doono hubka kaydka ee nukliyeerka, kaasi oo muujinaya in tartanka hubka nukliyeerka mar hore uu bilaabmay. Isaga oo ka hadlayay Jimcihii dhammaadka shirkii dalalkii hore ee Midowga Sofiyeeti ee ka dhacay caasimada Tajikistan ee Dushanbe, Putin ayaa yiri: "Horumarka aan ka sameynay nidaamka cabsigelinta nukliyeerka ayaa ka sarreeya mid kasta oo dalalka haysta nukliyeerka." Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan si firfircoon u horumarinaynaa dhammaan arrimahan," laakiin ma uusan bixin faahfaahin ku saabsan hubka cusub ee uu tilmaamay. Mar la weydiiyey in Moscow ay tijaabinayso hubka nukliyeerka haddii Maraykanka uu sameeyo, madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in dalal badan oo caalamka ah ay diyaar u yihiin inay ka fiirsadaan arrintaas, Ruushkuna si lamid ah uu sidaas sameynayo. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxya aad buu u mahadsan yahay warbixintaas. Halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa haatan wararkii ugu dambeeyey Gaza. Trump oo mar kale hanjabaad u jeediyey ururka Xamaas. Sidoo kale Israa'iil waxay leedahay ciidanka iyaga iyo kuwa Maraykanka ayaa waxay diyaar u yihiin dagaal lagu qaado Marinka Gaza. Arrintan waa arrin xaaladda uga sadari karta. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa hanjabaya. Sheekadaas iyo qodobo kale ayaan u gudbaynaa, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qari Online Waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaad.
Khamiista ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, waxaan markan eegaynaa xaaladda xiisadda Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe maraysa. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay nabad iyo wadahadal iyo wadaxaajood iyo xabajoojin baa laga hadlayay, laakiin saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn u xoogaysanaysa hanjabaadda, cagajuglaynta ka soo yeeraysa Maraykanka iyo Israa'iil. Arrintan shaki badan bay abuuraysaa. Waxaana leeyahay sababtii markii horeba heshiiskan Marinka Qasa loo gaaray oo Maraykanka ka yimid waxay ahayd maxaabiista in la soo daayo, laakiin dagaalkan dagaal Israa'iil ay joojinaysa ma ahayn. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waan arkaynay in xadgudubyo ay dhaceen. Hadda khubarada waxay leedahay hadalladan Trump ka soo yeeraya iyo hadalkan ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga intu waxay muujinayaan suurtagalnimada dagaalka dib inuu u bilowdo xilli kastaba. Marka ma Qaza miyuu ku jeedaa dagaalku, mise meel kalea loo socdaa? Ma waxaa dhici doona mu'amarada kale? Lama oga. Haddaba aan ku hormarno wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil hadal uu jeediyey saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu sheegay inuu amray taliyaasha ciidanka Israa'iil inay u diyaargaroobaan qorshe dhammaystiran